Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo mudan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayay Digital Museum oo ah xarun ka shaqayn doonta badbaadinta aasaarta qadiimiga. Barnaamijkani oo ay soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Horn Heritage ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey Sacad Cabdi Daahir oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii munaasabadda, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada barnaamijkani daaran yahay.
Barnaamijka bandhigga badbaadada aasaarta qadiimiga ee Somaliland oo ay runtii juhdi iyo tacab badan gelisay Doctor Sacda Mire, oo u baahan in la berber istaago tacabka intii iyadu shakhsiyan ay karaysay iyo ka badan way qabatay. Waxaynu u baahannahay ka bulsho ahaan Somaliland sidii aynu tacabkaa badane ay gelisay aasaarta qadiimiga iyo badbaadintooda.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday barnaamijkan iyo faa'iidada uu leeyahay aasaarta qadiimiga ee ku duugan Somaliland.
Annagu markaanu iskuullada ku jirnay waxaa layna odhan jiray, marka lanoo dhigay juqraafiga dhulkeena, waxaa la odhan jiray "the land of Punt" baa la odhan jiray. Waxaa dhulkii udgoonaa buu ahaa. Marka ayaan laga ilaaliyaa weeye shaqooyinka caynkaasa inaan la farataysan. Haddaan dee dahab la sheego la macdan baa ku jirta. Walow ninkaas reer miyi wuxuu ugu yidhi dahabka soo saari mayno ilaa xeer la sameeyo buu xeer nin fiican buu ahayo. Marka waxa weeye inantaasi waad aragto aasaartiiba u samaynaysaa regulation iyo policy u samaynaysaa. Maanta dalkana waxa ka maqan waxa weeye waa regulation and policy.
Gaaladu waxay jecel yihiin xadaarad kasta inay ka timaado Mediterraneanka. Taariikhdii Masaarida waa lagu murmay oo shacbi Afrikaani inuu curin karo waxa intaa leeg. Marka waxaa la yidhi waa dad asalkoodu Mediterranean area ama south ka ahaato ama east ka ahaatee ka yimi. Marka waxaa loo inaynu dadkaa inagu hagno. Maxaynu ku hagi karnaa? Markaynu institution dhan oo dhisan leenahay oo intaasoo qof oo dee authority ku ah subject ay leeyihiin.
Agaasimaha guud ee Horn Heritage, Doctor Sacda Mire, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo aasaarta qadiimiga ah ee ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadku waxay isweydiinayeen tan maxaa meesha keenay, maxaa ka galay iyada Viking history? Laakiin anigu waxay ga ahayd baro taariikhda waddanka aad degan tahay. Casharkii ugu horreeyey ee aanu fadhino, dadku dee saa i yaro eegayaan isle talow maxay ka baranaysaa waxaan annaga taariikhdeedii Yurub weeyaane, ayuu macallinku dhiibay bogos yar. Bogoskaa waxaa ku jiray dhagaxaan. Dhagaxaanta waxaa lalagu barayay introductionkii bay ahayd, "This is stone axe", waxa weeyaan dhagaxani waa faashkii, faashashkii hore. Sidii aan u sugayay in ay dee goortaydii noqoto dhagax la ii dhiibo unbaa dhagax la ii dhiibay.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Sacad Cali Shire, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadaan, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday barnaamijkani iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Somaliland.
Topic-ga maanta aan ka hadlaynaa waxa weeye waa badbaadada aasaarta. Marka su-aasha ugu horreysaa waxa weeye, aasaartu maxay tahay? Aqoonteeda gaabani waxay siinaysaa inay aasaarta ay ka mid yihiin waa weel, amba waa qalab, amba waa dhisme, amba waa qoraal, amba waa sawir, amba waa xabaal. Intaas waa aasaarta ka mid yihiin iyo in kaloo halkan aanan ka sheeginba. Marka aasaarta aynu taxnay maxaynu uga baahannahay inaynu ilaalino? Aniga kolley fikirkeygu wuxuu siinayaa laba shay baynu uga baahannahay: mid waa taariikh, midna waa dhaqaale.
Waxaana idiin sheegayaa runtii arrintani arrin maalin shir lagu qabtay ku dhammaanaysa ma aha, laakiin waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad uga mug weyn in maxaan dhahay meel la isugu yimaado oo ah.
Inuu, maxaan idhaahaa, qaranku ka yeesho qorshe rasmi ah oo ay wasaaraddu hogaaminayso.
Anigu markaan meesha imiday, dee wasaarada way jireen, dowladina way jirtay, wax alla wax ihtimaama gaalada la sheegaya mooyaane oon inaku aan gashannay ma u jirin. Laasgeel waa la soo wada qaadaa, waxayd xero daayeer bay ahayd haddii runtaa isku sheegayno, obinna way ahayd, xoolaha daaqayay. Maanta alxamdulilah waxa weeyaan dayr baan ku xidhnay, eydhiinkii baan ku xidhnay, biyaan u qodnay, dhir baan ka beeray, solar baan ku xidhnay. Howlo kalena way socdaan iminkoo Doctor moogtahay Jaamac nala wado meelihii lagu nasanayey, howlo badan baa laga qabtay.